Dowladda ayaa ku dhawaaqday toddobaadka koowaad ee bisha Maarso in Soomaaliya ay galayso heshiis rasmi ah oo la xiriira arrimaha qaadka si loo xaqiijiyo faa'iidada dhaqaale loona abuuro hanaan sharci oo ganacsi oo qaadku ku shaqeeyo. Xogayaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ah ee Kenya, Mathiki, oo arrintan shaaciyay, waxa uu intaa ku daray in qaadku lafdhabar u yahay dhaqaalaha degmada Meru. Heshiiskan ay Kenya sheegtay inay la galayso Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo bilihii u dambeeyay uu hareeyay khilaaf la xiriira dhinaca canshuuraha ganacsiga qaadka ee Kenya maalin walba ay u dhoofiso Soomaaliya, tan oo u muuqata in Kenya ay dooneyso inay la xidido canshuurta si ay u bedesho ee qaadka oo ah maandooriyaha halis ku ah caafimaadka. Muddo ku dhawaad 2 toddobaad laga joogo ayaa dib waxaa u bilowday qaadkii tegi jiray Muqdisho kadib markii muddo hakad uu ku jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka miirowga ee Muqdisho tegaya si maalinla ah u canshuurta $6 kiiladiiba. Kenya waxa ay muddo raadinaysay suuq ay isku haleyn karto oo ay u dhoofiso qaadkeeda Soomaaliya. Dhowr goor oo hore ayuu ganacsiga qaadka hakad galay. Sanadihii u dambeeyay waxaa ganacsiga qaadka ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyay hareeye khilaaf soo noqnoqonayay, horena uma uusan jirin heshiisyo qaad la xiriira oo labada dhinac ay wada galeen. Anfac Aadan, Raxan Reeb, Muqdisho.